Bulshada ee TikTok ayaa ka baxday hawada dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in saacado ka hor uu hawada ka baxay applicationka TikTok oo si weyn looga isticmaalo gudaha wadankaas iyo daafaha caalamkaba. TikTok-ga ayaa la sheegay in dadka wadankaasi ku nool uu u shaqeyn waayey markii ay isku dayeen inay isticmaalaan bartan oo la sheegay horey in markaasi laga mamnuuci doono gudaha wadankaasi Mareykanka. Dadka ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa markii ay isku dayeen inay isticmaalaan bartan TikTok ku guuldaraystay inay galaan, waxaana gebi ahaanba hawada ka baxay bartaas oo isticmaali jireen malaayiin qof oo reer Mareykan ah. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor sheegay in ay u badan tahay inuu TikTok siiyo muddo 90 maalmood ah inta aan la mamnuucin marka uu xilka qabto maalinta beri oo Isniin ah. TikTok ee markaasi laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa gudaha dalka Mareykanka ku leh ilaa iyo 170 milyan oo macaamiil ah, waxaana markaasi isticmaali jiray bulsho badan oo wadankaasi ku nool. Waxaa la sheegay in bartan hawada laga saarayo maadaama wadanka Shiinaha laga leeyahay oo shaki badan uu ka muujiyey ama ay ka muujiyeen madaxda iyo garsoorayaasha dalka Mareykanka, sidaas darteedna hawada markaasi looga saarayo. Warar kale ayaa jira oo suuqa ku jiray, kuwaas oo sheegaya in bartan TikTok dadka iskale ee Shiineyska ah ay ka iibin doonaan Mareykanka, gaar ahaan ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee Elon Musk oo la sheegay inuu iibsan doono applicationkan TikTok, inkastoo aan warkan si rasmi ah loo shaacin. Dadka Soomaalida ee wadankaasi Mareykanka ku nool ayaa baraha bulshada maalmihii u dambeeyay ku duubayay ama soo dhigayay muuqaalo macasalaameyn u muuqda, kuwaasi oo ay sheegayaan haddii uusan xal kale imaan in ay markaasi u guuri doonaan applicationada kale ee la isticmaalo, iyaga oo markaasi bartan TikTok ay ka xirmi doonto asxaabtooda oo followers badan ama dad badan oo iyaga raacsan ama daawada ah ayay markaasi ku macsalaameynayeen bartaas, iyaga oo sidoo kaleeto usoo gudbinaya ciwaanadooda ay ku leeyihiin baraha kale ee bulshada si halkaas loogala socdo. Dadkaas waxay u badan yihiin kuwa caanka ah ee baraha bulshada isticmaala, si gaar TikTok isticmaali jiray ee markaasi dadka badan ay ku xirnaayeen. Qaarkood ayaa malaayiin ama boqolaal kun oo qof ay barahooda ama ciwaanadooda ay follow gareeyeen. Haddii aad joogto wadanka Mareykanka, suurtagal ma kuu tahay inaad isticmaasho barta TikTok ama ma geli kartaa? Nagula wadaag faallada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.